Heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay." Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey.
Intii uu joogay waxaan ku idhi: "War madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa?" Yidhi. Waxaan idhi: "Soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processki uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen, oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii." Xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay, lama se gaarin, gadaa Garbaharey dhaaf weyn. Warqaddaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February, inuu proof gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi: "8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol." Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxaa ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahdayd shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye, adiguna suuragal maaha.
Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso.
8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu soo wacay, waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri. Waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa irayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhow markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo laacaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi: "Maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya."
Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo. Waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon.
Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro.
Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido.
Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaan tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yiri ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahdo Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii.
Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaaba dhaxas waxaa dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin, dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan.